Ee calanka u halgamayay wuuna qaaday buu yiri, annaku Etoobiyaanu ku dhalanay buu yiri. Faransiiskii haddaba arag moogta isheeg awowgii aabihiis ka daayay marka ay iyaa xaggaa ku dhasheen buu yiri Etoobiya. Faransiiskiibaa moogta isheeg ayaa moogta nimankaas maadaama calanka u halgamayeen nimankiibaa tarxiilay. Marka waxa weeyaan halkaasaanu kusoo dhalanay. Waa raggii hadda tareetiyada la sameeyey, waa nin Sacad Musoo dhabaca weeye odagaas. Marka waxaan kuu sheegayaa odaygii wuu garanayaa Jacfar baan ayaan u malaynayaa, xildhibaanku wuu garanayaa. Xildhibaanka waad garanaysaa baan u malaynayaa, Maxamed Roble, odayga la dhahayo tikoolka le Sacad Muuse dhabacda le islaanta carabiyadda.
Plateau galaa, Plateau galaa, waan garanaya. Inankiisuna kolbuu doorashada soo dhigtay communalka. Si fiican baan uqa Maxamed, waa nin fiican. Ku soco, ku soco.
Oka.
Ku soco, waan garanaya.
Marka waxa weeyaan raggaa Soomaaliyan baa dhulkan ka soo dhashay niyow. Gadabuursi muxuu ka ahaa meesha? Jabuuti baanu ka telinayna bay dhahan. Moins de 24 heures buu ahaa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamuud Xarbi markuu dagaalkii labaad ee adduunka ka soo noqday ee la yidhi Faransiiska uu yidhi war nin baa meeshan moogta isaga isa soo sharaxay. Waxa weeyaan uu yaabay maaragtay ii sheeg muxuu maaragtay ninku ahaayo, ninku waa nin Gadabuursi oo Jaamac Silici baa la yidhahdaayo. Marka wuxuu yidhi Ciisow gala dagaalka. Gadabursigii waxaa la dhigta ayaa loo daray dhiig. Waxa weeyaan xabaalaha waa ninkii ogaa in gaalada lagu aasay kii Jaamac Silicigii sheegayeen Shaadir iyo cabaayad baa lagaga soo saaray dumarka, dharka dumarka loo soo xulay. Marka dadka nooca ka ah Ee
Daqdaqreba. Yaa lagu daqdaqray.
Haa, aan waxbaba ka ahayn dhulkan ayaa waxay sheeganayaan Cali Sabiix. Waa hypocrisie, waa mas nin dhabta ku qabsaday wey. Dadkani waa dadka kuleh haddaan 50 guri ku yeelana Cali Sabiix. Pourquoi choisir Cali Sabiix? Parce que waa caasimadda Ciisaha, sudka Ciisaha iskale, nordkana Canfarta iskale. Dadkan meelay kaa soo galaan male. Donc propagande waxaa la sameeyey geela iyagaa.
Wiilkii gabadhiisa uu dhisay lacag buu ka xaday baa layidhi. Kolkaasuu maalintuu guursanayay wuxuu yidhi baa layidhi aabihii odaygan la tiradaha dadka dabada kaga guraya Café de Paris tortureynaya Gadabuursiga, wuxuu ka yidhi allayna kaygii ninkii sirdoonka ahaaye Xasan Madoobe inanteediibu inantiisiibuu igu doondoonto imikuu sumaynuu iga deli buu yidhi baa layidhi. Ka waran uuna qabay. Marka dadkani waxa weeyaan waa gacanta quudinaysay hortaba qaniinaan. Ee waxaan doonaynaa inaan qol kastaba laga soo furto, imaajadooda lasoo dhigto oo waxay yihiin dadka loo dhaadhiciyo, paske waad la barjayn, shaah baad la cabi, maxay ahaydeen, walaal baad moodi, gacal iyo xigtaad waa isku dhawaanaysiin. Alooka waa abeesada halka dambe, maxay ahaydeen, ninka midida gacantiisu laabatay halka dambe midida ku sita. War dadkan waa usku nin taariikhdiisa eeg. Anu raganimo waxaanu aqaanaa haddaad Ciise tahayna ciisanimadaada fuul oo xiniyahaagoo intaa totoomalaaleeg soo dhigo. Haddaad Gadabuursi tahayna gadabuursinimadaada fuul oo xiniyahaagoo totoomaleeg soo dhigo. Adiga oo labadiiba midba ku tiirsanayn oo midna rasmi u haysanin haddaad soo dhigtid xiniyaha fataatiir dhaale, ka war.
Absolument, absolument, waa runta, waa runta.
Ninkan xiniyihiisa totoomaha ka dhigo, xiniyaha fataatiirta leh hala buriyada, baaska gacanta dad saa lagu qabto la burin karayaa asafkiisoos.
Dhankan keenana dad bay ka dhaadhiciyeen Jabuutiyaaniteed, reer Jabuuti baan isku nahay.
Samataro waxaan kaga badin karaynaa adiga iyo rag badan oo intellectuel on a des juristes. Juriste waa la heli karayaa, avocat la qabto oo buugga la tirtiro unbaa kaga badin karaynaa. Haddii kale kolba meel baa la kiraysanay, haddii tolo videoba layska duubi maayo, hoostaanba alaalaha laga waday. Hay dadkan uu hor joogo uu Gadabuursi wuxuu iska dhigayaa inuu Gadabuursi yahay, inuu maxay ahaydeen double visage uu sito, kolla Ciisaha uu ciisanimo kula daaqo, kolla Gadabuursigana Gadabuursi kula Gadabuursi, parce que accèsgaasay leeyihiin. Laba kaar bay haystaan, kaarka Ciisaha iyo kaarka Gadabuursiga la soo baxaan. Waxaan doonaynaa labada kaar mid ha u go'ode, xiniyaha fataatiirta laaleeg inaan gacmaha ku bururinada weeyaan.
Voilà, maya dadkan horta
Ciid mubaarak, waan ku salaam. Soo dhawaada.
Mieux vaut tard que jamais.
Adeer kolley barnaamijkuna waa soconayaa ilaa beritoolu soconayaa.
Mieux vaut tard que
Zeyliciyow waan dadka ummaddan baraynaa waxay dhaqaalahay dalka ku qabaan, siday dalkeena u qabsadeen, inaan dowladda Jabuutina gacanta ugu fiiqno weeye. Waxaa weeye dadkan markaad meelaha ugu sarreeya u dhiibtaan, eed u dhiibtaan weliba xukuumadda, dastuurkii dhannaa ee waddanka, constitutionnelka dhan ee Jabuuti.
Samataro adiga iskale waan dhaadhacayaaye.
Fiidiyoogii uu ka sheekeynayo uu maxay ahaydeen uu wiilkii qabay ina Xasan Madoobe uu wareysanayo kasoo duubay, kii madaxa curiga lahaa.
Videogaas inaad waan soo teleshaarjeynayaa oo waxyaalo fara badan oo dadkii soo diray ayaa ku jiro, waan ka masaxaya.
Videoga weliba waa la isku diray, labada walaalo baaskoolada isku qaateen yaakh. Tani Ayaa wiilkaa kale ee maarata videoga ka duubay ee Yooniska, Yoonis Cusmaan iyo aabihii iyo kani waa walaalo weeyaan, baaskoolada isku qaateen.
Waan ogahay, waan la socdaa.
Inankaago videoga tirtira maaha.
Muudka gal daabte.
Waa ka dili buu yidhi. Markaas wax weeyaan dadkani dadka kale doonayaan inay ku dul maxay ahayd inay ku dul taariikhaystaan. De annaka naguma dul taariikhaysanayaan. Jini ninkii keenaa saare, waa la iska saari de.
Madiina soo dhow. Waa kaa inaad may barnaamijku soconaya ani igu daa, waayo dhalinyar aan waru hayn baa jira. Ninka intuu halkaa soo joogsaday siduu doono u hadlay, ismuu lahayn maxaa la dhahdaa cod waa la heli doonaa arrinkan.
Weliba Samatarow, Facebooka ayaa inta badan la galaa. Facebookana video soo dhig, sawiradana kale soo dhig. Taasna maxay ahaydeen hala partaajeeyo. TikTok ma dad badan baa jira TikToka gelin oo Facebook.
Waxaa jira documentaire baan ka samaynayaaba taariikhdooda oo dhan sida Jabuuti ku yimaadeen. waxa oo dhan waa inaan kasoo sheekeeyo.
Fiidiyoyadii iyo sawirkii iyo Taariikhdii ku dhan kasoo samee kaa. Marka anakuna qolalka xiisaha lagu wada partaajeeyo de waan eegaynaa markaas Xasan Madoobana de
Dadkana way diidaano tan iminkan kutusay hiifiga leeyahay.
SDStu ha qaadato.
Documentaire baa laga soo samaynayaa. Marka documentaireka beenta ka hortaga oo taariikhdooda runta ahaa ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed dalka ku nool, Carabi iyo cajabiba la yidhaahdo saaxiibayaal.
Weliba kani buugga qoray, weliba kani buugga qoray, haddii uu karti leeyahay gabadhiisa ku jirta maad aragtay aandiyaaga la gasha yaa Canada, qaybta aandiyaaga maad aragtay, ilan Canada waxa lahaa aandiyaa baa lahaa, dhulkaa laga qaatay. Marka waxa la iskaga xidhay, waxay iskaga xidheen maxay ahaydeen kaartiyayaartan maaragtay isku raran oo kale ayay iskaga xidheen. Halkaa bay ku jirtaa gabadhiisa oo kasoo saari kari laaya, booliiskuna ma gali karaa layidhi, halkaa waa ka mamnuuc. Intuu buug ciisaha u samaynayo isagu ina taari noloshiisu taarikh nololeedkiisu ka samayn lahaa buug.
Wallaahi dhe gabadhiisa halkaa ku jirta. Et pourquoi halka loo ay u tagtay maxaa?
Dadka ka dhacday dee inaad dadkan dadkan
Bay raacday bay iska raacday, aandiyaaya iska raacday. Marka ni la police n'a pas accès inay gashay kaartiyaga isku raranka de.
Ah, okay.
Canada weeyaan.
Canada weeyaan. Iminka isagu wuxuu ku meereystaa Yurubta inta buu ku Canada, Canada ma tago. Uu ka quustay gabadhiisa, uu ka quustay dee. Marka hadduu taariikh qorayo, taarikh nololeedkiisu ka run sheegi lahaa. Taasaa beteedka dadka uu faa'iido u noqon lahayd intuu been samaynayo.
Warsanee Xasan Madoobe gabadhiisa yaa qaba marka?
Waxaa qaba Waxaa qaba dee.
Waxaa qaba. Kani
Kani walaalkii baa qaba. Soo dhig sawirka.
Anaa soo dhigaysu waa kan kani Gadabursiga haldoorkooga oo dhan iyo
Kani inankiisaa qaba, kani inankiisaa qaba.
Kani inkiisaa qaba. Odagan wuxuu yidhi ma garanaysaa?
Bilaal baa la yidhahdaa, Bilaal.
Wuxuu yidhi maalintuu guursanayay, war ma wuxuu igu keenay Xasan Madoobe gabadhiisii. Hadda Xasan Madoobe dadkan iyakaa xagga gaarsiiyey. Bal waxay ku hadlayaan iminkaa la dili doonaa, muxuu ka doono uu igu dhisay? Lacag bay ka dhargeen. Lacag buu soo qaaday, lagu leeyahay Belgiga u keena, xitaa way bixiyaan. Iminka maxaa la dhahdaa qaaraanka Gadabursiga Ciisa inaa la laayo oo dhulkooga la qaato, deer odayadan way bixiyaan qaaraanka, waa dhaqaalaha iyaga waxaa lagu dilayo.
U bixiyaa, u bixiyaa. Odaygani wuxuu leeyahay aqaluu leeyahay gabood maad aragtay halkan xera halkan gabood qofkii tegey maxay ahaydeen entreprise Sultan, entreprise Sultan meel yaroo saa uga shishaysa, aqal yaroo duriyo hoosa maaragtay geerish ka ah, halkaa buu leeyahay. Kaartiseng buu ku leeyahay, jamal buu ku leeyahay aqal.
Gaar yihiin ba. Ha, waan arkay meesha.
Waxaasoo dhan wuxuu ka samaystay de markuu antadonti president lacagtii presidensku ka samaystay ay.
Ah, presidence. Odaygani islaantani maxaa dhahday ninka weyn ee wada kori ay la wada koreen, islaanta unbay yaqaanin dee Dahab Ceeli, islaantaa holle unbay yaqaanin. Aqal kale Jabuuti ka yaqaanin ma jiro. Islaantaabaa korisay ee maxaa dhahday odayga ka guursatay. Kani kale farakhay Cabdifataaxa laftigiisa iyadaa korisay, iyadaa wax bartay.
Islaantii markay dhimatayna samir iyo iimaan buu soo odhan baa layidhi.
Muxuu ka oranaya? Waa garacee, ma garac baa ka oranaya? Waa dee Allah ku Garac lama.
Kanina muxuu yahay? Kanna iga dabageeya Warsane iyo Sabatro, kanna muxuu yahay?
Odagani waa odagii yimidey
Kani waa odayga idilayda ka yimid Boorame ee maxay ahayd dhaldhalay dee odayadan.
Odaga dhaldhalay kalar buu soo
Qoray kani buuga qoray odaygii dhalay weeyaan.
Meeshoodan ka soo xaday. Facebookyadooda intaan galaan ka soo guray sawiradan anu. Iminka sawir garsan maaha, nuwaar badan buu ahaa sawirkii.
Xasan Madoobaha TikTok waa Samatar. Xasan Madoobaha TikTok waa Samatar.
Ah, waa ka soo
Wallahi Xasan Madoobaha TikTok waa Samatar, wallahi billahi waa Samatar.
Su'aal baan ku weydiin. Ninkii yaraa ee Kanadan jooga lahaa ee Ciise reerkaasiis ahaaye, ninkan Cabdifataax qaawiyey, maad garanaysaa magaciisa? Waan iloobe.
Muxuu ka sheegay? Ma Riddi Ciise sheegaysaa?
Maya, ku yaroo magaciisa baan iloobe, Facebooka soo geliyo uuba
Nabadiid ba Nabadiid TV ba.
Ah, Nabadiid maaha. War ninkan waa nin Ciise oo reerkaasiisoo aniga ma anaa saa iga leedahay, ma anigaadaa ku hay, ma anagaa waxaa loo
Xasan Madoobe waxaad sheegaysaa cajiradda waan hayaaye. Waa Xasan Madoobe weeyaan. Maxaa la dhahdaa markuu keen gabadhiisa qaba Riddi Ciisena uu ka hadlay, laakiin Riddi Ciise waa nin xishoodo, isku dhan bii la joogaa, weliba yaro taabsadano waan aqaanaa buu yidhi oo waa dadkii reer Jabuutiye.
Maya, hadduu xishoon waayo buu yidhi.
Nimaan waxba la gabanayn Samatar baa jira. Ciisow, haddaad xishoonaysaan, qofka kaa xishoodaa laga xishoodaa. Qofka ka cabsooda inuu taariikhdaada ka been sheego, inuu ka been abuurto, dhulkaaga sheegta, lagama xishoodo. Ha ka xishoonina, waayo sabe ma xishoon. Bibli lacag dhan bay ku bixiyeen hool dhan inay kireeyaan, ay dad reer Boorame ah iyo Jufe Micdheer iyo Awbarre ka soo gureen, dhalinyar reer Jabuuti oo Gadabuursiyo ku dhashay dalka ilmay dhalane bay ka dhaadhicinayaan, iyagu kumaba dhalanba. Cabdifataax waa ku dhashay oo dariiqaa la dhigay. Markii dambe uu weynaaday uu islaanta u sheegay odagu, uu ku yidhi: "Ninkan anaa dhalay hayd, waan kaa cabsoonayey, naa qoladeedaan ka dhalay. Marka islaantu waxba laygu samayn baan islahaaye, dee saa u ogow, inanku waa inankeenii une." Markii hore ilma yaroo la korsadan bay islaantu haysi, waa korisi, iska keen anaa korin bay tiro, way soo qaadatoon, aqalkeega la hordhigay. Kaarsiis bay ahayd baan u malayn, kaarsiis ah, kaarsiis macallin ahaa. Bal carruurta wax baray ninkaasi taariikhda beenta ka sheegaya. Ilaahay baa inagu dhaashay. Ciiso muxuu barayey markaa? Taariikhda beenta buu barayey, soo ma? Ninkan kale ee dastuurka dhan loo dhiibay dalka muxuu samayn doonaa? Bal nooga soo jawaaba. Xukuumadda Jabuuti waxaan weydiinaynaa iyo wasiirkan iyo raggan waxaan weydiinaynaa, maxay samayn doonaan dastuurka? Maxay ka qori doonaan? Waxay doonaan bay ku darsanayaan, soo ma? Haye, bal daawada. Yaab, wallahi waa yaab.
Labadan maxay yihiin? Ninkan walaal dowla jooga maxay yihiin labadan marka iyagu?
Waa kanida, waa odayga, waa kani dhexda wasiirka ku xiga ee muraayadda sita madaxa weyn, waa Cabdifataax inta Jabuuti lahaa Ciisuu meesha xadiidkeega. Waa kani wey, kani kan hadduu joogayay lacagu la cararay, waa kan imika. Maxaa radaa xeerka dhan Jabuuti buu
Wuxuu ahaa Sayliciyow nooteer buu ahaayoo lacag buu dadka ka xadxaday, uu la cararay lacagtii, waxna kumuu samaysan. Xaafadda sodohdii buu galaa ilaa iminka. Wuu maxay ahaydeen ku soo tuurtay tuurnadii Tumashuu sameeyey, tuurnadii tumasho.
Ilaahay baa ka baabiinaya. Dee Ilaahay baa ka baabiinaya inaad
Ma gabadh Ciisuu qabaa marka, mise gabar Gadabursiyuu qabaa, mise gabadh Ciisuu qabaa marka?
Gabadhuu qaba. Islaantiisu waxaan u malaynaya waa direkteerada iskoolka Kaarteesang inay tahaan u malayn.
Laakiin odagu la dardaarmay hayde, odaygii dhalay wuxuu dhahay ha ka guursanina Gadabursi, isayna wada qabaan baa moodayay baan.
Odaygu wuxuu guursaday afar islaamood oo Ciise ayuu wada guursaday: islaan Urweyne, islaan Sacad Muuse, inay reer Muuse tahaan u malayn, islaan Fuurlaba.
Waa Ciisihii Dikhilo.
Ka waran islaan Ciise?
Diqil baa looga dhisay dee dumarka odaygaa u dhisay.
Gayaana Hala noqonina buu ka yidhi, gayaana hala noqonin.
Aa, gayaana Gadabursigaa la noqonina. Boorama iyo kuwa waaweyn oo inta la bay Boorama tegeen ay Gadabursiga isbarayeen oo loo yeedhay. War wax cadow weeyaan dadkani. War gabadhan way seexanaysaa baan u malaynayaa. Khayr baan nii rajaynayaa. Gabadha habararteena waxaan leeyahay, Ilaahay dee wax kale ku oran maayo, jannada kugu bedelo, jazaaka Allah khayr.
Ideelke.
Madaxa ay saaran tahay.
Ideelkeena.
Keena, laakiinse arrinka inaa laga seexan, Samatarow.
Waa laga hadlaya birina, waan ka hadlaya birina, waan ka hadlaya.
Maya, Hadalka ma aha komitee samee. Maad aragtay ashkateeye ninkan nolosha beenta samaysanaya?
Meme waa la samaynaya, waa la samaynaya. Macna xidigtii maxaa la xaarkii Jarmalka, xidig bay tiri ma Jarmalka mayadaa leh? Naagaha blondinka xidigta Jarmalka la yidhahdaa, iyada ma Jarmal ba? Jarmalkana ma inagaa leh? Gudabursow, Jarmalkana ma inagaa iska leh? Waad sheegateene. Waa bal siriicii.
Aakhirana yakaa iskale, aakhiradan ayakaa.
Jarmalkiina waxay xidigtii alla waan quslay maanta, xidigtii Jarmalka la qabay. Naaga cadcad oo blondino sidaa u dhaadheeroo Jarmala oo cirkaa laaleeg ayaa xidigihii Jarmalka ah oo dhulka iska leh. Qaxooti baad ku timaadeen iyo masaafurisa kan bay noqotay. Beentiisu waa soo gebagabeynaya kan. Ilaahay oo ceeshkeega dadka cunay naga liibaani maayaan. Kow dhaha, ragga ceeshkeenna cunay waa kaa cadowtinimada inii hayaan. Haddaba haddaan anagu moodaysaan inaan ummadda nigu dirayno, cadowtinimada intaa leeg bay nii hayaan. Jaamacadaa loo furay. Kan buu dhalay kii jandaarakuna Waan ka wada sheekaynayaa. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Saylici abti, aad baan kuu salaamaya. Friid saa baan u falanqaynaynaa. Nin walba xabad xabad baan bannaanka wada keenaya, anaa bannaanka wada keenaya gebi kale. Aniga igu dhuusa gada bursow aabihi laqooyinka hoose anaa igu dhuusa. War dalkaa loo kaco, dalkaa loo kaco. Xaga waxaan kasoo tahniyadinayaa reer Geerisa. Reer Geerisa ay gacanta la galeen. Geerisana waxay la dhacday bud iyo dhagax bay kaga soo saartay dhulkoogii. Wayna wada ooyayaan maanta oo waxay wada leeyihin: "Ciyaalkii maxaaga u dhashay? Ciyaalkii kan u dhashay?" Aabbaabuu u dhashay odayga.